Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa sababaha noloshaadu ay meel u taagan tahay. Kow, xidhiidhka Ilaahay. Xidhiidhka adig iyo Ilaahay idinka dhexeeya waxa uu ka bilaabmayaa garashada sababta lagu abuuray, xaqiijinta hadafka nololeed ee kuu yaalla ee ah ficilada kaa soo fulaya oo ay ku ladhan tahay ixsaanka Ilaahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlayey Mucaad binu Jabal waa kii ku lahaa: "Ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay iyo xaqa addoommuhu Ilaahay ku leeyihiin? Xaqa Ilaahay ku leeyahay waa inay keligii caabudaan oo aanay cid kale la caabudin. Markay waajibkaa ka soo baxaan, waxay iyaguna Ilaahay ku leeyihiin ixsaan." Wanaaji xidhiidhka adig iyo Ilaahay idinka dhexeeya. Haddii aad hagaajiso xidhiidhka idinka dhexeeya Ilaahay, waxaa hagaagaya dhammaan xidhiidhada aad la leedahay dadka kugu hareeraysan. Intaa kadib waxaa xasili doontaa naftaada. Fudayl Ibnu Ciyaad waxaa laga hayey: "Markaan Ilaahay caasiyo, markiiba waxaan ka gartaa dhaqanka xaaskayga, dameerka aan raaco iyo shaqaalahayga. Xaaskayga oo igu soo hadal celinaysa ayaan arkaa, dameerkii oo biqlaynaya ayaan arkaa, shaqaalahaygii oo igu madax adag ayaan arkaa. Markaasaan Ilaahay u soo laabtaa oo Ilaahay ii toosiyaa." Nuxurka wuxuu ku soo ururayaa hadalka uu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ku yidhi: "Ma jiro mu'min iyo muuminaad marka Allah amar xukumo iyo rasuulkiisu doorasho kale leh." Taas macnaheedu waa cudurdaarka jaban halkaa iska dhig oo hagaaji xidhiidhka adig iyo Ilaahay idinka dhexeeya. Laba, isku day. Noloshu waa isku day iyo go'aamo. Shay kasta oo aad u baahato inaad xaqiijisaa wuxuu u baahan yahay inaad qaaddo isku dayo. Tusaale, haddii salaadda subax inaad kacdaa kugu adag tahay, waad kici kartaaye isku day. Haddii aad dallacsiin shaqo u baahan tahay, isku tababar qabashada howlaha iyo barashada xirfadaha ay u baahan tahay. Arrin aad u baahan tahay inaad qabato, haddii caqabadi kaaga timaad, isku day inaad xalliso oo aad farsoomooyin ku furfurto. Ka guulgaadhista shay kasta waxay ka bilaabantaa iskudayga iyo wajihidda mushkiladaha kaa hor imanaya. Saddex, bay'adda aad ku jirto. Qofku waxa uu haystaa diinta saaxiibkii. Saaxiibkaa janno ayuu kugu hagi doonaa ama naar. Waxa la yidhaha hal buug oo aad u fiican waxa uu dhigmaa 100 saaxiib oo wanaagsan, balse hal saaxiib oo wanaagsan waxa uu dhigmaa maktabad dhan. Bay'adaha kugu hareereysani mararka qaar bay caqabad ku tahay inaad hal tallaabo hore u qaado. Qiime akhyaarta kugu hareereysani inay yihiin dadkii kugu taageeri lahaa samaynta isbeddel nololeed iyo horusocod maanta ka fiican. Waxaa jira dad guusha furayaal u ah, sharkana xidhayaal u ah. Ku xidho dadka dadaalaya ee waxbaranaya, waxbaadhaya, si aad uga korto taagnaanshiyaha halka aad shalay soo istaagtay. Afar, qorshe. La'aanshaha qorshe ficileed waa albaabka ugu jahaysiga isbeddel dhab ah. Ka bilow qiimayn aad ku samaynayso hadafkaaga guud qodobada kuga caawinaya. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay saddex hadaf oo waaweyn oo u adeegaya hadafka koowaad ee laynoo abuuray, u kala jejebi qorshe sannadeed, 6 bilood, 3 bilood, hal bil, toddobaad iyo saacado. Taasi waxay keenaysaa gaadhista figta ugu sarraysa. Haddii aad ku guulaysato qorshaynta maalintaada, waxaad ku guulaysatay toddobaadkaaga, bishaada iyo sannadkaagaba. Qodobka shanaad, ficil la'aan. Qorshe kasta, hami iyo riyo kasta oo aad leedahay, haddii aanad u rogin ficil qorshe ku socda, waa riyo maalmeed. Sidoo kale waxaad taagnaanaysaa halkii aad shalay, bishii hore iyo sannadkii horeba soo taagnayd. Waana sababaha ugu waaweyn ee badi aynu meel u taagannahay. Si aad tallaabo hore ugu qaaddo, la ima ficil qorshe wata oo aad ku xaqiijinayso yoolasha nololeed ee u adeegaya hadafkaaga guud ee lagu abuuray si aad uga midho dhaliso. Midogow, haddii aanay ujeeddadaadu kuu caddayn, ficiladaadu waa bakhtiyaa nasiib. Ugu dambayn, xooji xidhiidhka adig iyo Ilaahay idinka dhexeeya, kana fogow bay'adda aan kugu kaalmaynayn ka guulgaadhista riyooyinkaaga. Qorshe yeelo weligaa si aad u aragto natiijo midho dhala. Ugu dambayn, arrimahaasoo dhammi waa magacuyaal haddii aanay ficil wadan ee ficil la imo. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.